Xogo isa soo tarayay saacadihii ugu dambeysay ayaa sheegayay in sirdoonka Soomaaliya uu ku sugan yahay gudaha Somaliland, kaasi oo tababaraya ciidamada xuuraanka ah ee ay Somaliland leedahay oo dib u habeyn lagu samaynayo. Arrintani ayaa su'aalo badan la iska weydiinayay jiritaankeeda iyo sida ay ku dhici karto. Horena waxaa loo ogaa xubnaha xilalka haya Xamar in lagu xidhxidhi jiray magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay saraakiil sarsare oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsani haatan ku sugan yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Isku milanka xuuraanka Soomaaliya iyo kan Somaliland ayaa ah arrin halisa marka loo eego qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid garaangurtay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Geyiga Somaliland ayaa ka caagan calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo cid kasta oo xilka haysa waddankaasi, maadaama oo madax bannaanida Somaliland uu ku muransan yahay ilaa iyo haatan. Sirdoonka ayaa ah hay'adaha ugu waaweyn dowladnimada uguna muhiimsan ee halis kasta oo waddanka kusoo wajahan kasii diga, iyadoo ay mudan tahay wadamada dagaalka diblomaasiyadeed idiin dhexeeyo in si gaara aad isaga eegto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay weli wax uga dhiman yihiin 100kii maalmood ee ugu horreeyey ayaa waxa ay wadaa qorshayaal diblomaasiyadeed oo aamusan, kuwaasi oo aan xog iyo faahfaahin dheeraada laga hayn. Shacabkuna ay iska weydiinayaan su'aalo dhowr ah iyada oo haashaaskooda iyo helista warar aan waxba ka jirin mararka qaarkood dhegahooda kusoo duusho. Xukuumadda ayaa haba yaraatee aan dheg jalaq u siin inta ay xilka haysay guuxa dadweynaha iyo wararka suuqa ku jira. Maqalka saraakiisha sirdoonka ah ee ka tirsan Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaana si weyn u soo xoogaysanayay toddobaadkan aynu ku guda jirno, iyada oo la sheegay shakhsi reer Somaliland ah oo magaalada Muqdisho ku sugan inuu hoggaanka u soo jiiday, kaasi oo kusoo hubsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayna tababaro sare oo waddanka Soomaaliya sirdoonkiisu takhasus u leeyahay siinayaan sirdoonka Somaliland oo laga faa'iidaysanayo khibradooda. Intii Somaliland isbeddelku ka dhacay ayaa xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda waxa ay sheegayaan in isu socodka Soomaaliya iyo Somaliland uu fududaaday oo haatan aanay jirin siyaasad adag oo ay ku macaamilayso xukuumadda talada la wareegtay, qorshaheeduna uu yahay diblomaasiyad aamusan oo daaha dabadiisa laga hagayo, iyadoo tanina ay leedahay faa'iide iyo khasaareba. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee ay Xogogaal dabagalka iyo baadhista ku samaysay ayay ku ogaatay inay waxba kama jiraan yihiin saraakiisha sirdoonka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee sida weyn loo hadal hayaa, iyadoo aan diblomaasiyiinta Somaliland hogaamiyaa dhiiranaantaasi lahayn, maadaama oo Somaliland iyo Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin si weyn looga warqabo. 33kii sannadood ee ugu dambeysayna uu ka dhexeeyey dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Balse Xogogaal ayaa ogaatay inay jiraan shakhsiyaad markii hore mamnuuc ka ahaa Somaliland inay soo galaan, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay haatan si madax bannaan u soo galaan magaalada Hargeysa iyaga oo ku shaaheeya huteelada waaweyn in la isugu yimaado oo aan laba cali isweydiin. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ku jira wariyayaal wakhtigii dagaalkii Laascaanood la safnaa huwantii kusoo duushay Somaliland. Marka la isku soo wada xooriyona isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa fududaaday. Balse Xogogaal waxa ay ogaatay inaanay jirin saraakiil sirdoon ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland,